Joogo dooro duura joogto, hala daawado waraaba. Daawashada waraabayaasha waa 5000. Kilibna waa u fiican yahay, qumiina waa u fiican, dadka kale waa u fiican yahay, biniaadamka waa u fiican yahay, umanaha dhan waa u fiican yahay. Waxba tashiina joogo, sagaara joogto, sideeda joogo, dooro duura joogto, hala daawado waraaba. Daawashada waraabayaasha waa 5000.
Dhaqashada waraabayaasha oo ku soo kordhaya dalkeena ayaa qoysaska dhaqda waraabayaasha uga nastay shaqooyinkii kale ee dhibka badnaa, iyaga oo guriga u dhigtay shabaq ka samaysan bir oo aysan ka bixi karin. Inkasta oo uu yahay waraabuhu mid aan la isku aamini karin. Waxaan ku booqanay deegaanka Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho Raxmo Hilowle Aadan iyo saygeeda Muxudiin Ibraahim Xasan oo 2 sano ka hor bilaabay inay guriga keensadaan waraabayaal, kadibna lacaga ay biishaan qoysaskooda ka sameeyaan bulshada soo booqanaysa ayna ku faraxsan yihiin isbeddelka ku yimid noloshooda caadiga ah. Raxmo waxay sheegtay inay haatan ay leeyihiin laba xarumood oo mid kasta lagu xanaaneeyo laba waraabo oo kale ah dhadig iyo mid lab ah. Sidoo kale Raxmo waxay xusay inay gacanta ku hayaan xayawaano kale oo ay ka mid yihiin digiiran, sagaaro, daayeer iyo diidiin. Dalxiisayaashana ay ka qaadeen ilaa 5000 shilin Soomaali maalintiina ay dhaqaale sidaa uga soo xaroodaan. Haddaba qaabka ay uga faa'iidaystaan daawashada waraabayaasha oo u kala baxda laba qaybood, sida caafimaadka iyo dalxiiska, hay noo faahfaahiso Raxmo Aadan Hilowle.
Meeshan waxaan u haynaa, waxaan ku haynaa horta 2 sano. 2 sano meesha ku haynaa. Annaga awalan awal karta waxaa ka shaqaysan jir ninkaygu waxaa eelasha qof qodaay, eelasha oo la qodaay oo lagu soo saaray kan biyaha oo ahay. Marka waxaa la soo siinaa, anaga waxaanahay labahaas waraabayaal. Hadda laba xaba meeshaasa lagu haya, meel dayax la dhahaa lagu hayaa. Ada qoos badanna waanahay. Waxaan joognay Baydhabo. Marka ceelkaas waxaa lagu soo siinaa lacag oo 100,000 ah oo shilin Soomaali ah. Lacagtaasna ma goyso wax oo biil ah, laba idaan lagu biilaa. 80 aan noo keena, 40 iyo 40 aan noo keena, 20 asigaa soo cunay. Lacagtaasna goorkii naga ishaha markii la gaaro oo ilmaha seexdaana lanoo keenay lacagtaas. Markaas ninkayga wuxuu aaday safar, safar u aaday. Safarkii markuu aaday uu kasoo helay waraabahan. Waraabaha anagoo naxsan ha waraabo gurigu noo keena isagoo safar noo jir. Lacag nooma wadi, waxaa noo waday waraabo bes ee noo waday. Markaasaan dhahnay, maxaa waraabaha noo keentay? Ina inuna cuno maa rabtaa waay. Lacag haddaan helnay iska aamus ee dhahay ninkii. Lacag haddaan helay iska aamus. Maalinta horta waraabaha la keenay ilaa 9-ka subaxdii noo keenay, ilaa 9-ka sac kun kun la aruurinayna, kun kunkaas shilina aruurinayna oo biil aan ka dhiganaynay. Markii kale gaar gacanna gaar dameera saaranayna, magaalada aa geysanayna, magaaladaas Baydhabo aan geysanayna daawashada 2,000 amal aan soo aruursanayna. Marka labaladaas sana lagu daawanaay intaa keenay. Haddana inta markaan keenay waxaan dhahnay waa 5000 oo shilin Soomaaliya. Shantaa kun siin looga daawanay. Haddana waxaa noo imaaday dad waalan ah, haddana noo imaadeen. Waxay dhaheen waraabahaan rabnaa. Anigoo naxsan, waraabahan see u taabsiinaynaa qof waalan? Haddii nagu cuno maxaan samayn karaynaa? Markaas ninkayga u dhahay, waa iska sug aday, waa baroobeynaynaay. Nimin wiil nimankii oo jiniga qabay aa laga baroobay. Waxay noo tuureen $50 labada nin. Waxayna 25, 25, kontonkaana kontonkaasayna siiyeen. Jinnigii 3 beri hala keenaa lalahay. Saddexdii beri aan noo keenay waraabihii aa saana u seexanayna, waraabaha siinayna, waa leefa waraabihii. Marka jinniga saasa oogu baxaay.
Anaa qofkii mawleefa igu
Haa, qofkii uu leefaa waraabaha intaa dadka intaa la fadhiisana, qofkaa la saara waraabaha, dadka inta la saaraa. Marka waraabaha la siina, waa la leefsiinaa, marka wuu cunaa. Marka waxaa la jiniga saasaa oogu cunayba bas. Dadkii haddana dad kale noo keenaa. Hadda walaanana bartay, alxamdulilah shukru. Hadda intaas dadkana waa u nicmaynaa. Qof waxa ma haysa hadee $10 haysan, haddii dhan aada waa ku qaadna, $5 waa ka qaadna. Anigana Ilaahay waana siiye, Ilaahayna dadka waa ugu nacaynaa anigana.
Waayahay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa ii sheegtay waagii hore 100,000 oo shilin Soomaaliya Lagu soo jiray.
Kun shilin.
Tan iyo markuu geedka noloshiina kusoo biiray, maxaa isbedelay marka nolosha?
Waxaa isbedelay si weyn, si weyn, alxamdulilah. Anigu guri kama dhisan, laakiin nolosheynaba aday cuntada maanta qada, quraac, cashaa cunuynaa. Markii horena halka waqti Ilaahay wax nooma waaye, adag Ilaahay waxna nooma weyn, alxamdulilah. Laakiin hadda si dheer aday waa kala horeeyaan. Hadda nolosheena way fiican tahay, alxamdulilah shukru.
Maadaama aad Labadiina xaas laba iyo laba kala haysataan ood ku shaqaysataan, ma jeclaan lahayd ninkaaga inuu xaas kale saddexaad guursado oo laba waraab u geeyo?
Haa, nolol fiican way, waa jeclaan lahay.
Sababta maxay tahay?
Yaa?
Sababta maxay tahay?
Macnaha jow deganaa haysanaa. Ninkayga ma wareego, meel kale ma aadno, waa imaanaynaa, inta iska fadhiisanayna, waana noo keena caawiga sharaabaha taabashada caawi aan leeyahay, waa dhiibinaynaa.
Waa siinaynaa.
Ilmaha iyo waxaasaad ka beelataa?
Haa, afar ilmaad. Ilmaha hataa intay imaadaan kama cabsadaan.
Marka wax halisa weli ma kala kulanta adiga?
Maya, haliska lama kulbin. Kaali haddaan dhawaa ii imaanayaan. Raashinka haddaa siinaya inta la ooga shubooya, biyaan siinayo inta ooga shubooya. Ayaga waa i bartay, anigana waa bartay.
Biyaha u siisaa meeshaas, macnaha meel caadi oo carro ah waa biyaha loo siiyaa?
Biyaha afkuu soo taagna asigaa kasaayada.
Tubaa loogu shubaa?
Haa, afkaas soo taagna waa uga shuba, waa caba, wuu seexanaa.
Laakiin aaminaad kale ma jirto inta la soo daayo?
Alla hees, Allah, alla hees, ilaa uu naga koryaan leenahay.
Lama jiro, lama aamini karo.
Waraabo aamin ma galo.
Waay hadda aaminkiina macnaha geedkan waxaan dareemaya xoogaa duxnimo ku sii socoto. Inay jabsadaan ma laga cabsi qabaa?
Maya, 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 maya.
Fiirahay, marka maadaama ay nin iyo naag yihiin, hadday isku baahdaan ma isu daysaan?
Haddii isku baahdaan waa la isku daya. Bir labadan bir waa la kala furaa, hal meel ay iskula jireenba. Marka labada shabaqaa la saaraa, kana ula loo qaadana, jug aa kana siina, waa soo baxaa, intuu imaanaa.
Meesha ma furme?
Haa, aadee loo fura, aniga lay furay, anaga lay xireyno.
Ee markaas haddoo baxsada ka waran oo
Maya, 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 amarka waa yeela hadda.
Ya.
Hadda amarkeena waa yeela asi. Noqo hadir waa noqona, waaba cabsadaaba ninkii marka hore waaba ka baqaaba.
Waayo waxaa iiga sheekaysaa horta baahal nool waaye oo maxyeela dadku cunaa. See ku suura gashay in lasoo qabto? See u suura gashay macnaha?
Macnaha ayagoo yararaa la keenay bahladan, lama keenin ayagoo saan la eg. Shaq yariisa laga keenay, shaq yariis eh caanaa la siinaya markii la keenayo. Haa, cunada iyo hilibka iyo anag leba. Haa, 2 sana la intaan ka gaaray. Haa.
Waxaan kaa rabaa marka inaa ii sheegto, markii lasoo qabanayo soo ma fiicna in micyaa laga siisay? Ma fiicna?
Markii lasoo qabanayo micyaas waa lahaa, ilku way lahaayeen, laakiin maba laga yeelinba waxaas. Anaga waaba ka cabsanayba, macnaha amay dhiman amay dhintaan ana gashay.
Meeqa naasay leedahay?
Laba naasay leedahay.
Haya, habeenka Habeenka ma ciyaar?
Kana laba naas. Haa, waa weeye, waa yeera.
Deriska maxaa kala kulanteen?
Yaa.
Deriska maxaa kala kulantay?
Dariska wallaahi bilaahi hadda waxa anaga naga sheegaan ma jirto.
Ma waaga cusbeedeen
Ma waa markaas waa baabayaan ayaga naftiga, waa naxsanaayeen. Waraaba inta noo soo geli ma guureyna ay isdhahayeen. Hadda waa la qabsadeen.
Dadka xaafadda waa imaadeen?
Waa imaadeen, waa soo daashtagaan. Haweenka waa yeeraa, maqribkii wuu bilaabaa, subaxdii waa yeeraa.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa rabaa inaan ku weydiiyo waxaa waaye, maadaama geedkan hadda dhaqatiin, noloshiina maasha Allah ay isbedeshay, waxaan idin rajeynaya nolol ka fiican ay heshaan. Bal hadda ka warrama marka, maxaa nolol kale oo macnaha marka laga soo tago geedkan, camal kale maxaa jira oo haya ii sheega wadaadkaaga, camal oo kuwaan ahayn marka laga soo tago maxaa kale?
Maxaa hooyaa ah, maxaa heeyaa ah?
Ha, camal oo Shaqo kale.
Shaqo kale ma hayo.
Maya, shaqo kale ma haayo. Shaqo kale waa u rabay in hadda waxaa rabnay inta waxaana naga diro, nanaga fakay ba naga dilo oo shaqo kale ninkayga loo abuuro waa jeclaan lahay. Aniga hadda waa jeclaan lahay taas, laakiin hadda shaqo waxa saas shaqo hayo ma jirto ninkayga.
Okay, Labada kale oo guriga joogta igaga sheekay, iyaduna xaas kala haya, xaaskiisa kala haysata.
Haa.
Sidaan camal loo soo
Sidaan camal loo dayaxa lagu fiirsana, sidaan camal la waayay kana.
Labadan iyo labadaas yaa weyn?
Labadaana weyn.
Markii labadan la helay oo dhaqaalihii la arkay aa labadaas kale la doonay.
Haa.
Marka asiga waaba u fududaa miyaa noqoto?
Haa.
See u qabanaa?
Asiya adag waxaan qabashadooda waxaa waaye weel oo yar, jirgaan, jirgaana afka lagu goynaa, hilibaa lagu dhex ridaa. Duurka meesha asiga laga soo ogaaday aa la geynana, waa la dhigaa, afkiisuu meesha gashanaa. Marka madaxiis haddii la gaar maku soo baxsan karo.
Hadduu weyn yahay xitaa?
Haa, wadoo weyn, asagoo weyn maba gashan kariba meesha. Waraabaa yariiska looga tirgalay oo in geliyo meesha cilmihiis meesha lagu soo ogaado.
Okay, dad badanaa jira oo macnaha sidaan camala dadka jiranaa jira, dad u baahanaa jira.
Haa.
Maxaa ugu baaqaysaa marka?
Waxaa uga baaqay inta imaadaan insha Allah. Jinni hadday daroogo tahay anaga kuma jirno. Daroogo wax isticmaalay, waxa oo nafsi galay ayaa jira oo waalii ku dhufteen nafsi iyo oo is nafsi iyo wax daroogo iska yeelay anaga ma samayn karno, laakiin waxa oo jinni ku dhacay, jinni iyo asiga artilay ka dhahays. Haa.
Marka dad badan oo daaweysan ma aragtay?
Dad badan, dad badan.
Oo jinni ah.
Dad badan, haa.
Hadda ma laga yaabaa dhaqaalaha inaad kordhisaan, dhaqaalaha oo dadka jinniga qaba inaad kordhisaan ma laga yaabaa?
Dad badan saaka ugu dambeysa. Haa, maasha Allah, waa rabnay meel weyn in noo sameeyo oo ku xirna waa rabnay, laakiinse waa waqtigaa noo saamaxay waaye. Annaga ma haysan dhulka, annagana ma lehina. Hadda $20 oo ku jira meeshaas, $25 oo ku jira.
Laakiin asiga ma soo saara dhaqaalahaas?
Waa soo saara, alxamdu alshukru.
Ya.
Hadda waa soo saara.
Okay, celcelis maalinta?
Haa, celcelista adag, celcelis la taagan yahay mooye, waxa anaka maanta na kaafiy, Ilaahay na kaafin karo.
Alxamdulilah.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adig qiyaastaada markaa qiyaasta bishi oo kaleeta meeqa ka soo xaraaqto marka adig qiyaastaada?
Wallaahi bishii oo kale adig Adi 50-koo dollar.
Celcelis. Waa kasoo xornaa qiyaastii?
Qiyaas haddii isku celceliyo, wixii dhan isku celceliyo.
Oo Maalin kasta
Cuntadiisa. Maalintii 5000, wallaahi bilahi. Marmar hataa dad hataa ma soo galaan. Maalin hataa dad hataa marmar ma soo galaan. Ilaa waa la kala bartay meesha, waa naga bartay.
Caanay.
Aanay noqotay. Marka waxaan sugaynaa dadka jiniyaashaas qabaan bis aan ku sugayna, ma ogaya daawasho horta ma imaadanba.
Xarumaha noocan oo kale ayaanan ahayn kuwo ku cusub magaalada Muqdisho, waxaana jira cabsida laga qabi karo xayawaanaadkan dad iyo dunyo cunka ah. Muuse Maxamuud Jiiso, duleedka magaalada Muqdisho.